Si adeeg kaaga dhigaayo oo ku dhibaateynaya. Mar tinta dee adeeg kaaga dhigtana, waxa waaye tintina way kaa jaraysaa, way kaa gurmaysaa, way kaa habaasaysaa. Marka
Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeynhayaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aad ugu cusub tahay, please subscribe saar, like saar, sii share garay. Haddii aadan ugu cusbeeno, commentiga iyo like ee la wadaag asxaabta qaaliga ah. Aad iyo idin jeclahay asxaabay. Waa maqloosiina umalaynaa, dhagiin wuu maqlooyaa, gagaraacisaa jirto. Waxaa waa bilahan agteena, waxaan ku dhahay dhismo leba ka socdaba, dhismo aan dhammaanaynin. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Okay asxaabay, maanta maxaan rabaa, maxaa idinla wadaagi doonaa? Waxaa idinla wadaagaa wax yaroo easy ah oo aan badnayn. Ayaantan dayactirkii waa iska dhaafay mooho ya. Maanta Qurux Dumar waxay rabtaa dayactir inay suubiso, siibo ya tinta inaan ku suubiyaan rabaa. Waa ogtihiin saamahan, tinta haddii aan, maxaa la dhahaye, aan la dayactirin oo aan, maxaa la dhahaye, inay abaaroobayso, inay, maxaa la dhahaye, si kala noqonayso. Saliidle la mariyo oo shaambale lagu dhaqo la sii socdo ma ahan. Tinta waxay u baahan tahay nafaqo. Markaa dhowr toddobaad joogtid oo kaleeto qacaa ka siinaysaa haddii tintaada nafaqa saa-ida aysan u baahnayn. Marka warkan ayaa idinku badin haddii Ilaah yiraahdo. Maanta wax weyn moodi oo inta kasoo qabo, inta kasoo qabo ma wado. Maanta dayactir yar oo aniga aan isku suubinaayo oo aan tinteydaan ku suubinayo ayaan wadaa. Tinta markii ay kugu bilowdo, aad aragtid inay kaa jajabayso, aad aragtid jajab haddayba kugu bilowdo ama sisid ay kugu bilowdo, wax kale soo wadaa inay si fiican u gurantaa imaanayso. Marka tinta haddaa aragtid inay kuu baxdo, dheeraato, inay ku dheeraato macnaha aad rabtid, ama ay ku qurux badnaato, dhaldhalaal uu kuu noqdo, tinta faraha ku hay oo nafaqeey tinta. Horeyna inaan u sheegay waan jeclaa. Tinta wax la cunane way ku qurux badnaataa, way ku baxdaa. Marmar waxaa jirto wax la cuno keliya aysan ahaanin oo tinta aysan u baahnaato nafaqo oo korka in laga siiyo u baahan. Marka maxaa siyaabo badan oo tinta loo nafaqeeya ayaa jirto. Marka aniga hadda tintayda, maxaa la dhahaye, wax saasa ma u baahno because gacantaan ku hayaa soomahan. Marka jajab yaray igu bilowday. Mar hadday jajab bilowdane, gacanta macnaha waa la ogaadaa tintaada si aysan farax uga bixin, insha Allah. Marka wax badan wato. Meeshan waxaan ku haystaa ukun, waa aragtiin, iyo halkan saliid qumbe ah koobkan iigu jiro, saliid qumbaa iigu jirto. Wax kale maanta ma isticmaalayo. Maanta waxaan rabaa in, maxaa la dhahaye, tinteyda intaas aan mariyo, labadan shay aan mariyo. Weli ukunta xataa xabka ma ka reebaayo, macal xabkeeda iyo macal ukunta labadaba waa iskula daraa. Marmar waxaa jirta oo aan mariyo iyadoon xabka aan ku darin oo aan mariyaa jirto, laakiin markaas hadda ma ahan. Hadda ayaanan mogaadin. Marka ayaanan mogaatid, waa in aa labadaba aa isku jirto, labadaba fitaminaada ka helaysaa. Marka laakiin markay tintaada ay jajab aysan kugu bilaabin, laakiin oo aa is leedahay dhalaal iyo qurux badan iyo inay kuu baxdaa rabtaa isdhahdidna, waad ka daynaysaa cadaanka. Laakiin jajab hadduuba jiro oo tintiba ayba jajab bilowdo, waa isku wada darsanaysaa. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaa ila wadaagtaan haddii Ilaah yiraahdo, ila wadaaga. Maanta Qurux Dumar yaa iyadaa iska shaqeynayso. Maxaa ani xaq ma ulihi oona iska shaqeeyo? Yaa aniga xaq ma ulihi miyaa? Aniga xaq ma ulihi. Waa ukuntii dalkeena, ma ahan laba xaba bisaa igu filan. Waa ukuntii dalkeena, ma ahan, maxaa la dhahaaye, ukun kale. Channelkaygu wuu ku jiraa isagoo xataa afrikaando ah oo, maxaa la dhahaaye, oo tinta aan isticmaalayo, insha Allah. Saasuu isku noqon, soo ujeedin. Ukuntan haddaa isticmaasho labadii sitimaan hal mar, waxaan ku dhahay tintaada Adi laftigaaga lagaagama sheekeynayo, aan ku dhaha quruxdeeda adaa jeclaanaysa. Ya waxyaabaha markay qurux yihiin qofka asaaba kow jecjeclaanayo, maha qof kale intaan la gaarin. Tinta xataa waxay kaaga dhigaysaa xoogaa jiljilaac camal ay kaaga dhigaysaa. Muhiimadda inaa isdhexgeliyo waa raalli ahaada. Maxaa la waxa la garaacaayo ka raalli noqda. Muhiimadda waa inay isdhex gasho. Waa ujeedin soomaasa isku dhex gasho, sooma aragtiin? Okay, marka maxaan ku darayaa? Saliid. Adi saliiddaa haysato ku dar, ku darso. Saliiddaa haystaad ku darsanaysaa. Aniha saliid qun baan ku daray. Saliid alla saliiddaa doontidaa ku darsan kartaa. Markaa saas aada ugu walaaqdo qaadada, saliidda ma laga dhex fahmaayo. Ukuntii kaligeeda noqonaysaa, ma ka fahmaysid. Okay, waxaan rabaa madaxa dufan fiican inuu u yeelo. Saliidda markaasaan ugu dartid oo aa madaxaaga marisid, waxaan ku dhahay sitimaan ma u baahnaanaysid xataa saliid inaad madaxaaga marisid, adaanba u baahnaanayninbo, sababtoo ah madaxa ayuu saliidan ay ka qaadanayeen macnaha ukunta. Calaashaan waxaan ka wadaa, markaa intaa isku marinaysid, calaashaan waa mariyey madaxaan ku mamalooqay, waan ka socday ma aha. Madaxa ama tinta hadda saa u taqaanid, madaxii tintii waxa waaye madaxii tinaa kasoo baxday soomaan. Tinta markaa marinaysid si fiicanaad aad maxaa la dhahaye aada u marinay, meelna ma ka reebeysid, laftaad gaarsiinay. Lafta inay gaartaa loo baahan yahay. Lafta markay gaarto, maxaa la dhahaye, muhiimadda madaxa lafta inay ay gaarto waay. Lafta hadday gaartona waxa waaye madaxa tintaadii macal madaxaad ka qaadanaysa, raal macal madaxaad ka qaadanaysaa. Laakiin haddaad korle aa kaga dhadhoobto oo madax uusan gaarin, wax nafaqaaha ma lahan. Mada tinta intay kasoo baxay waa tinta waxay kasoo baxaysaa madaxay kasoo baxaysaa. Meesha tinta ay kasoo baxayso jiridda ayaad marinaysaa, macnaha aad gagaarsiinaysaa, aad kula xoogaa yar kula masaajeynaysaa adoo madaxa iska riiriixaynin. Marka madaxaasaa tartiib aa ugu masaajeynaysa, si tartiib eh aad u marmarinaysaa, tintaada inaa wada gaarsiinaysaa. Tintaada haddii ay badan tahay, maxaa la dhahaye, ukunta waa badsanaysaa. Okay, tintaada hadday yar tahayna adiga kugu xiran tahay. Qofaa hal xaba ukun ku filan yahay, qofaa laba xaba ku filan tahay, qofay ka badan tahay, because sababta tin dadku bini aadamku way kala badan yihiin, wayna kala yar yihiin, soo mahan? Marka aniga tinteedu way yar tahay, labadaas xabo way igu filan tahay. Maxaa la dhahaye, tinta markaan leeyahay way badan tahay, macnaha dheerarka ma hadlaayo. Tinta timaha bini aadamka oo Ilaahay abuuray ayaa kala badan kalana yar. Marka waxaan rajeynayaa marka in aad ka faa'iidi doontiin ukuntaas. Ukuntu waa fitamiin. Afka haddii aad ka qaadatin waa fitamiin, madaxa haddii aad marsato oo tinta aad marsato fitamiin aad ka helaysaa. Waan hubaa jajabkaas inuu kaa haraayo haddii ukuntaan oo tinta ay kaa jajabaysay aad marsato, sitimaankii hal mar aad marsato. Haddii jajabkaagu saa-id uu yahayna, isbuuc walbo mar marso, insha Allah. 20 daqiiqo madaxa ha kuu marsanaado, 20 daqiiqo kadibna iska dhaq. Waa 20 daqiiqo ayaa isaga dhaqaysaa. Maxaa isaga dhaqaysaa? Shaambo alla shaambadii guriga kuu taalo oo aan ahayn shaambo tinta adig kaa jajarayso oo adig wax kaa raadinayso. Waxaa jira shaambooyin oo adiga wax kaa raadinayo oo tintaadi wax ka raadinaya ayaa jira. Markaa marisa tinta si adeeg kaaga dhigaayo oo ku dhibaateynaya. Mar tinta dee adeeg kaaga dhigtana waxa waaye tintina way kaa jaraysaa, way kaa gurmaysaa, way kaa habaasaysaa. Marka shaambo oo fiican oo tintaada u fiican waa taqaanaa ayaad isaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid, insha Allah. Marka dadka qaara waxay dhahaan ukunta xoogaa madaxa ama tinta way kasoo shiirshiireen. Wax shiir la dhaha malaha. Kani waa daawo. Haddii aa marsato oo aad iska dhaqdo, waa sa isaga dhaqday, way ku carfaysaa tintaada oo shaambo aa isaga dhaqaysaa, soo maha? Marka wax ura ma lahan. Anigu waan isticmaalaa, waxna igamana uraan, waxna igama soo, maxaa la dhahaa, leegamana dareemo. Marka insha Allah siyaabooyin badan ayaa jiro oo madaxa loo nafaqeeyo. Runtii aniga waa aadaan uga helay, aad ayaan uga helay. Marka idinkana waa ka heli doontiin. Hadda waa ka saliiddii lagama fahmaayo, ya saliiddii lagama fahmaayo. Hadda waa marsanaya. Markaa marsado, ya hortiina maku marsanayo maho, islaamaan nahay, soo mahan? Dad muslimaan nahay. Marka markaa marsado 20 daqiiqa ku haynaya.
20 daqiiqo markaan ku haayo kadibna waan iska dhaqaayaa. Shaambo alla shaambadii markaas ii taalo. Ani qof walbo shaambo isticmaala oo bini aadana, soo maha? Gabar walba shaambe isticmaasha. Shaambadii aan markaas isticmaalaya isaga dhaqaaya, maasha Allah. Markaas tinteyda waa ii, macnaha waa ii qurxoonaanaysaa, waan hubaa. Oo dee kan maxaa la dhahaa, waa fitamiin, soo maha? Idinkana waa aragtiin inay fitamiin tahay. Marka haddii aragtid tintaada inay ku baxdo ama ay ku dhedheeraato ama ay jajabka iyo sisiibka kaa dayso, isticmaal waxyaabaha fitamiinaadka ah madaxaaga, sida ukunta oo kaleeto marso, afrikaandhada oo kaleeto. Saliido waxaa jiro oo madaxa tinta, macnaha tinta kuu bixinayso, ayagana fitamiinaada hayaa jiro. Marka wax adiga tintaada wax ka raadinayo ha isticmaalin, oo markaa marsato tintii kaa jajabayso, maxaa la dhahaye, kaa gurmayso, shaladii soo raacayso, maxay kuu taree? Okay, marka warkay idinku sii badinin, aan u dadaalno tinteena si aysan nooga gurmin ama nooga jajabin ama nooga siibmin. Marka haddii wax kale aa ka gaari weyso, wax kale haddii aa ka gaari weyso, ukun iyo saliid aad isku darsato, maxaa la dhahay, dhib ma kugu noqonayso. Waa ukun iyo saliid keliya aa isku darto, wax dhib ay kugu noqonayso male, oo sitimaankii hal mar aa marinaysid, wax badan ay kaa saacidaysaa, insha Allah. Marka ukuntana waa ogtiin, lacag badan ma joogto, saliidna gurigayba noo taalaa, soo mahan? Marka insha Allah, marka asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay, hadday maalin idin tahay, maalinta idin wacnaato. Haddii habeen idin tahay, habeenkaa idin wacnaado, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, khayraa idin dhaafay, insha Allah. Channelkeygana waxaa idinka codsanaya inaad subscribe-ka ii saartaan, like saartaan, ya share garaysaan. Subscribe-ka lama hilmaamaan waay, sooma? Ya subscribe-ka la ii saar waa lama hilmaamaan. Marka lasoo galaayo channelka, subscribe ii saar, like ii saar aan kusoo gelaya, soo mahan? In anig kaligeyna ma ahano, subscribe waan wada jecelnahay dhammaanteena. Marka waan idinkaga mahad celinayo, waxaan leeyahay jazakallah. Qofkii subscribe iyo like ii saaro buu u mahad celinayaa. Aadaa idinkaga mahad celinaya dhammaantiinbo, agteyda muhiim ayaa ka tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaantii Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.